Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale idinkaga imaada xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijka inta uu soconaya waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka markaasi dhacay kuwii 24kii saaci lasoo dhaafay, xaalada guud ee siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ku mideysan Kudladda Badbaadada Qaranka oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed. Maxaa xilligan kusoo beegay xilli kala guur ah in xildhibaanadu ay magacaasi la baxaan, islamarkaana ay ka shiraan xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka oo ilaa hadda khilaafaadka arrimaha doorashada aan xal waara laga gaarin? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay shabakad isku xiran, kuwaasoo ugaarsi ku haya xilliyada habeenkii dadka, islamarkaana dhaca ama qaata moobeelada gacanta. Waxaynu idiin haynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhallinyaradaasi ay soo bandhigeen waxyaabaha markaasi ay dadka ku dhacayeen iyo sharqoolada markaasi ay maleegayeen ayaa barnaamijka qeyb ka noqonaya, iyo faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay hoobiyaal maanta lagu weeraray xarunta Xalane oo inta badan ay degan yihiin safaaradaha caalamka. Hoobiyaashaasi waxaa saameyn ba-an ku yeeshay dad shacab ah oo markaasi aagaasi deganaa oo dhibaatooyin kala duwan kasoo gaaray. Ugu dambeyntii barnaamijka qeybaha dambena waxaan ku eegi doonaa falaqeyn ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadeed ee cakiran, shirarka weli soconaya islamarkaana aan laskugu imaan, islamarkaana xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland si gooni ayay meel u joogaan, halka maamulada kale ee markaasi dowladda lagu xagliyo in ay taageersan yihiin iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda xana iyagoo maalintii afraadba shir uga soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Titor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo falanqeyn ku aadan, aan iraahday golaha shacabka, oo falanqeyn ku aadan barnaamijka inta uu soconaya arrimahaasi guud aan idiin soo sheegay igala qaybgalaya. Mar kale iyo barnaamijka Xulka War.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeeb.
Isu soo noqod wanaagsan. Qeybaha hore barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan golaha labada dhinac ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku midoobay magaca Kudladda Badbaadada Qaranka. Waxay ka hadleen xaaladda guud ee siyaasadeed islamarkaana cakiran, muranka ka taagan doorashooyinka, shirarka markaasi Muqdisho ka soconaya islamarkaana ilaa hadda xal waare aan laga gaarin. Warbaahintu waxaa faahfaahin shirkaasi ka siiyey xildhibaan Mahad Salaad oo warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kulan ay iskugu yimaadeen Kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugana arrinsanayeen xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay isbebedelayey, iyo sidoo kale marxaladdan kala guurka ee runtii aad iyo aadka u dhibka badan ee dalkeena iyo dadkeena maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo ka soo baxay shirkan Kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, waxaan soo dhoweyneynaa Golaha Badbaado Qaran oo ah madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka Kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh.
Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay'adaha dowliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabkale ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay'adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hanan qaaday muddooyinkii la soo dhaafay. Waxaanan leenahay nimaan idiin furi doonin yuusan idin rarin. Dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed berita adinka ayaa la idinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeya hay'adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsi karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay.
Magaalada Muqdisho xilliyadii habeenkii waxaa muddooyinkanba kusoo badanaya dhaca taleefanada loo geysanaya, islamarkaana shabakado isku xiran markaasi ay dadka dhacayaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kusoo bandhigay mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho dhalinyaro markaasi la sheegay in ay isku xiran yihiin, islamarkaana si gaar ah ay dadka xiliyadii habeenkii ay u dhacaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa warbaahinta ugu warbixiyey dadkan uu sheegay in laga wada qabtay guud ahaanba degmooyinka magaalada Muqdisho howlgalla ciidamada ammaanka ay sameeyeen. Wuxuu sheegay dadka inta badan inay ahaayeen kuwo markaasi dhaca ku geysanayay dareeska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka mid ahayn ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay.
2021. Mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaa nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis waa qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ku helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis, 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis.
Waxaas garsoorka awoodda ule la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir u soo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiisoo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan fariin halkan annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan fariin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka inay ogaadaan social mediahu inaysan ahayn bar laga dacwoodo, isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah oo dacwadiisa si fudud ku geysto saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsada la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsaan oo lagu soo qabto. Sidaas si la eg waxaa kaleetoo jira nambarka gaaban ee 991 ama 991 oo degmooyinka gobolka Banaadir shacabka Soomaalida ku dhaqan loogu talagalay inay ashtakooyinkooda gaarsiistaan oo si degdegana jawaab rasmiga looga bixiyo. Social mediahu ma aha goob laga dacwoodo. Mar kalean ku celinayaa, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee heegan idiin ah si laydinkaga caawiyo, laydinkala shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa in adinkana nala shaqaysaan oo dacwooyinka saldhigga la geeyo oo laga dacwoodo, waajibkeenna aan ka qabsanno oon caddaymaha iyo eedaysanayaashaas aad soo dacweyseen maxkamadda la hor keeno, sida kuwii maanta baad arkayseen. Sidaas si la eg goobaha u baahan in aan wax ka qabanno ummaddana gaarsiisano waxaa ka mid ah Cabdilla Shideeyaha, qaybta lagu gado mobeelada celiska ah. Waxay qayb ka yihiin dhiirigelinta in kiisaska dacwooyinka ay sii bataan, kiisaska dhacdooyinka ah oo mobeelada lagu dhacay ay sii bataan. Maxaa yeelay tuugii ama eedaysanihii wax soo dhacay wuxuu si fudud ku tegayaa, ku geynaya Cabdilla Shideeye. Iyagana howlgal saf ballaaran ahaa qaarna lagu fuliyo, qaarna ay ku socdaan. Waxaan uga digaynaa dadka in falalkaas ku lugtala inay ka waantoobaan. Ugu dambayn waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo mas'uuliyiinta kala duwan ama xil haya ama hore xil u soo hayay. Inta ugu badan burcadda aan hadda ilaa hadda gacanta ku hayno, eedaysanayaasha kiisaskaas ku eedaysan, waxay staff u ahaayeen mas'uuliyiin kala duwan. Sidaas daraaddeed mas'uuliyiinta staff ku ahaayeen waxaan uga digaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho oo warbaahinta ugu warbixinayay dhalinyaro markaasi maanta lagu soo bandhigay mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho, kuwaasoo la tilmaamay in dariiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dhac ugu geysanayeen. Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka Xulka Wararka, qeybihiisa dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markan falaqeyn ku aadan xaaladda guud ee cakiran ee siyaasadeed ismarwaaga ka taagan yahay, islamarkaana shirarka markaasi xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah iyagoo si gaar ah magac ula baxay oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, xanta la xiriirta in muddo kororsi laga yaabo in xukuumadda markaasi ay raadinayso. Arrimahaasi ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar kale xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maantana sidoo kale qayb ka ah kulankii xildhibaanada la magac baxay Kudlada Badbaado Qaran. Soo dhawow, aan kaga mahad celinaynaa marka hore barnaamijka inaad qayb ka noqoto.
Waan dhowhay Cabdilaahi, aad baan ku
Aad baad umahadsantahay. Xildhibaanada maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulankoodii islamarkaana la magac baxay Kudlada Badbaado Qaran, dabcan xildhibaanadaasi tiradoodana waa la arkayay. Maxaa kulanka maanta keenay, maxaase looga hadlayay?
Waa mahadsan tahay Cabdilaahi, waanan salaamayaa bahda TV-ga iyo dhammaan ummadda na dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan daba jooga kulamo hore oo ay markaasi xildhibaanadu yeesheen. Waxaan isleeyahay kulankii koowaad maaha, balse waxaan isleeyahay waa haduun ahayn kulankii labaad, waa kii saddexaad weeye. Xildhibaanadu sidii magacaba aad ka xusayso waxa weeye Kudlada Badbaado Qaran. Waad la socotaa oo dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ayuu ku jiraa, xaalad u baahan in muxuu ahaayey runtii hareeraha la iska taago oo aanay nala muxuu ahaayey murgacanin oo aanan muxuu ahaayey khadkii ka baydhin, oo xaalad xasaasiyadeeda leh oo muxuu ahaayey runtii khataraheega leh baa lagu jiraa. Dadka qaarkood ee ma ogtahay, waxaan malaynayaa raggii UN-ta ka shaqaynayay baa waxay ku tilmaameen xaaladdaa kala guurkee noocaas oo kale waxa weeye sidii qof webi ka tallaabaya weeye. Webigaa markaa ku tallaabayo dhagax kusii joogsanaya, stepping stone baa la yidhahdaa, dhagax kusii dhex joogsato markaad ka tallaabayso. Dhagaxaasi waa suuragal inuu kula rogmado, waa suuragal.
Inuu muxuu ahaaye yaxaasada iyo muxuu ahaaye xayawaankaa dilaya aad moogtahay halis u gashaa suuragala. Marka dalkii oo dhani wuxuu moogtahay hadda u nugul yahay, khatar kasta u nugul yahay markaas. Maxaa yeelay waa xilli power transition uu dhacayo, kala guur awoodeed baa dhacaysa. Xil baa muddaxileed baa soo dhammaatay, muddaxileed kalea loo gudbayaa. Marxaladdaa kala guurkaa ee muddaxileedkii dhammaaday iyo ka loo guurayo, haddaanay si nabdoon oo heshiis lagu yahay oo wada ogol lagu yahay oo dariiqeeda laysla yaqaano oo laysla og yahay, jid la jeexday aanan lagaga gudbaynin, waxa weeye halis fara badan baa lagu jiraa. Iminka doorashadeennii mugdi bay ku jirtaa, isqabqabsi bay ku jirtaa, muxuu ahaa uncertainty, hubaal la'aan bay ku jirtaa. Kalsooni darradu waxay gaadhay heerkii ugu sarraysay bay gaadhay. Waad arkaysay madaxweyneyaashii dowlad goboleedyadu inay isku aamini waayeen Muqdisho oo ay awalba iman jireen inaanay iman karin oo halis ay geli karayaan. Ciidamada xoogga leh ee lala soo dhex maray muxuu ahaayey airportkii waad arkaysay iyo hubka lala soo dhex maray ee hadda ilaa hadda la isku waardeynayo. Marka markay kalsooni darradu halkaa gaadho, marka dariiqii la marayay aanu caddayn, marka muddaxileedkii ay dhammaatay, iminka muddo 2 bilood iyo 2 bilood muxuu ahaay ay ku dhow ay dhammaatay, baarlamaankiina uu kaba sii horreeyey, muddo ka sii horreysay uu dhammaaday, ilaa haddana aan wax laga heshiiyey jirin, xaaladda noocaasihi waddankan halis weyn bay gelinaysaa. Haddaanu Ilaahay ka badbaadinna oo aanay ummadda waxgaradkii iyo aqoontali iyo damqanaysa iyo dareenkali aanay isku taaginna, waxa weeyaan waa inala dheelii karaa. Markaa hadduu inala dheeliyana meeshaynu ka soo kabanaay way adag tahay. Marka sidaa darteed baan idhaahdee muxuu ahaay kudlada ay magaca ula baxday Badbaado Qaran, bal sidii loogu soo celin lahaa masiirkii, hareerahana looga joogi lahaa, talo lagu biirin lahaa golayaasha jira ha noqotay iyo madaxda federaalka ha noqotay. Taasay runtii ay ahayd ajanduhu ah.
Waa tahay, waxaa muujisa walaac iyo khatar xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo oo ah xilli kala guur ah. Marka waxyaabaha aad isla garateen oo aad tataabateen oo shirka maanta looga hadlay maxaa ka mid ah, maadaama goobjoog ahayd?
Madaa waxyaabaha laga hadlay waxyaabaha asaasiyaadka inoo taagan wey. Number one, inay doorasho nabdoon inoo qabsoonto oo si nabada doorashadu ku dhacdo, si laysla og yahayna ay ku dhacdo, si heshiis lagu yahay oo wada ogolana ay ku dhacdo. Haddaanan taa la helin, waxa weeyaan natiijada ka soo baxdana legitimacy ama sharciyad ma heli karto, aqbalaad ma heli karto, bulsho ma heli karto. Marka waa in la helaa muxuu ahaayey arrin heshiis lagu yahay oo doorasho lagu galo oo si nabdoon inoogu dhacdahay. Taasi waa muhiim wey, ilaalinteedii waa muhiim wey. Golayaasha jira oo laga yaabaa inay mas'uuliyaddoodii ka seexdeen oo muxuu ahaayey guddoonkii ka talinayay ay moogtahay aan laga maqal muddadaa dheer si aanu waxa dhacaya aanu xilbo ka saarayn, iyada laftoodu oo laga yaabaa jahawareerkaa inay fududaynayaan ay tahay, iyada lafteeda in wax loo sheego oo talo loo sheego ayay u baahan tahay. Inta shiraysa ee ama muxuu ahaayey teendhada maalin walba moogtahay maalintii afraad ama shanaad ku shiraysa ee waxay soo kordhinayaan oo cusub aan la arkaynin, iyaga laftoodana in wax loo sheego, labada garab ee jira in laysu soo dhoweeyo. Arrimahaasaad moodaa in muxuu ahaayey ay tahay waxaa talada ka
Doorkii xildhibaanada ee labada dhinac ay lahaayeen waxaa u muuqdaa in uu meesha ka baxay, qaarna ay shirar ku mashquulsan yihiin, halka kuwo kalena ay u ololeynayaan muddo kororsi. Maxaa kuu muuqanaya adiga?
Wallaahi ninka muddo kororsi iskaga muuqanaya xilligan oo doorashadiiba heshiis aan lagu ahayn oo kalsoonidii dhimatay oo waxaa dhici doonaa cid waliba walwal ay ka qabto, ninka u rooraya inuu muxuu ahaay xilka iska sii kororhsadaay, waxaan malaynayaa waa nin moogtahay maalin riyoonaya wey. Waa qof aanay xilbo saarayn oo kale wey. Waa qof kursigu kala weyn yahay danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed kala weyn yahay wey. Qof kursigiisa ilaasanaya wey. Qofka noocaasaa le xilka ha la ii kordhiyo ma yidhaahdeen xilka ha la ii kordhiyo, ee wuxuu ku doodi lahaa doorasho nabdoon oo hadda dhacda oo sida ugu degdegsan u dhacda oo aynu muxuu aha ku heshiinaynu ka wada muxuu aha raallinahay ha qabsoonto, si ummadda kale ay noogala wareegto xilalkan ee muxuu aha ay ula tartanto oo ay muxuu ahaye qofkii markaa ummaddu doorataay iyo muxuu ahaye xildhibaanadii ummaddu doorataay ay u soo galaan, ay baarlamaanka u soo galaan, oo geedigaasi dimuqraadiyadda ah ee qori isu dhiibka ah ay markaasi muxuu aha u noqdo. Shayga kaleeta laga dhaxlay muddada dheer waxay ahayd inay ummaddu qori isku dhiib afartii sanaba doorasho dhacdo oo markaa doorasho nabdooni dhacdo. Markaa si dadka ina sugaya ay markaa kalsooni loo geliyo in doorasho laga hadlay hayde, anigaa kursiga ku fadhiya ii kordhiya, waxaan u malaynayaa caqligaasi Qaran iyo ummad iyo mustaqbal midna uma hiilin iyo muxuu ahaay siyaasiyiinta damaca le intaba.
Waa tahay, waxaa moodaa in xildhibaanadii ay kala qaybsan yihiin, qaarka adigu aa ka mid tahana ee muddo kararsigaasi iyo waxaas la sheegayo iyo jahawareerkaas ay doonayaan in hanaan wanaagsan loogu gudbo. Haddii markaas xildhibaanada dhankiina kale ay idinka guuleystaan, muddo kororsi uu dhaco, maxaa dhici kara? Adoo waaye aragnimadaada siyaasadeed ee muddada kusoo jiray, maxaa dhici kara?
Anu waxaan is leeyahay muddo kororsi wuxuu ku dhici karaa un ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku heshiiso tidhaahdo ninkaa waanu bognay, madaxdaa waanu ku kalsoonnahay, muddadaasi hana dhaafiyaan, muxuu ahaa ilaa doorasho ka dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Kalsoonida intaa la egi hadday jirto, qofku waaba ku dhiiran lahaa. Laakiin maanta oon kuleeyahay kalsooni darradu waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay ee ay muddadan anu intaan muxuu ogahay ama intaan soo maray xilligii ugu xumayd bay maraysaa. Aan leeyahay ninka odhanaya ha la ii kordhiyey oo saa laisu diidan yahay, berri waxa weeyaan inay noqoto muxuu ahaa 20 madaxweyne oo kale ayse sharaxaan oo warlords isku bedelaan oo dagaal muxuu ahaa sokeeye meesha ka dhaco, waxa weeye halis weyn baa lagu jiraa. Haddaanan muxuu ahaaye aan xukuumad kastoo dhalanaysahay aanay legitimacy, sharciyad ka helin ummadda Soomaaliyeed, ka helin siyaasiyiinta damaca lahoo dhan, aanay ka helin dadka, aanay isku moogtahay midaynin. Waxaa moogtahay had iyo jeer waxaa weeye doorashooyinka iyo moogtahay iyo kala guurka waxaa looga gudbaa inay haddana kalsooni cusub abuurto oo ay muxuu ahaa midnimo cusub abuurto oo ay dardargelin cusub iyo xamaasad cusub oo dalku hore u maro ay abuurto. Haddayna taasi dhacaynin oo la leeyahay muxuu ahaa qofkii ciddii la diidanaayo oo dhani ay markaa tiraahdo waan iska sii joogaya, berrito waxaa dhacaysa markaa dee ma sii joogi kartid. Taasaa dhici karta moogtahay.
Waa garatay. Muqdisho waxaa ka soconaya maalintii afraad shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka maamulada kale markaas dowladda lagu xagliyay gobolka Banaadir ee ayihii doorashada ay kaga hadlayaan. Horta shirkaasi waxaa inta uusan furmin ka hor soo baxay in beesha caalamka markaasi dadaalo ay ku bixinaysay sida hogaamiyaasha Soomaalida xal waare arrintan ay kaga gaari lahayn. Shirkan horta yaa gadaal ka riixay, yaase casuumadda lahaa?
Shirkani beesha caalamka markii hore muxuu ahaay gogasha dhigtay, si baanay ugu tala gashay. Markii is-aamin darradu dhacday, meel la iskugu yimaado la waayey, baa markaasi waxaa door la mooday in mogta Xalane ay noqoto meesha keliya tee lagu baxsan karo ee laysu aamini karo ee muxuu ahaa lagu kulmi karo. Waa haddii ay ciidamada muxuu ahaa internationalka inoo joogaay iyo inta kale laysku aamini karaay meeshaasi la yidhaahdo nabadgelyadeedii ha sugaan oo markaa meel goob nabdoon oo laysu aamini kara ay noqoto. Kaasaa markaasi la qorsheeyey, ciddii hagaajisay ee nidaamisayna beesha caalamka ay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in muxuu ahaayey qaabkii loogu talagalay ay markaa ay ka leexatay oo ay markaa ay noqotay in muxuu ahaayey in ciidamo madaxtooyena meeshii la geeyo, muxuu ahaayey madaxtooyadu ay markaasi ay tiraahdo annaga maamulayna gebigeedaba, muxuu ahaayey in koobanna meeshii iskugu tagaan. Waxyaaba fara badan oo conditionskii oo markaasi lagu heshiiyey ahaa in laga baxaa meesha keentay. Kalsooni darradii weeye ta weli muxuu ahaayey geynayse muxuu ahaayey dowlad goboleedyadii awalba saluugayay qaabkay wax ku socdeen ay muxuu ahaayey ay uga maqan yihiin. Madasha badbaadaya hadda iminka ay isku timid dee afarta gruub ka kooban yihiinna ay markay leeyihiin sidani ma aha sidii la isku ogaa ee wax lagu wadayey maaha. Waxaa la yaab leh laakiin in madaxweynaha qaranku isagoo ah sida uu muxuu ahaay dastuurku dhigayo qodobka muxuu ahaayey 87aad uu farayo oo muxuu ahaayey uu waajibinayo, waajibaadkiisa koowaad ay tahay waxa weye waa astaanta midnimada qaranka weeye, astaanta midnimada ummadda weeye. In gruub halkaa lagu shiro, guruubyo badan ee ummaddii Soomaaliyeedna ay ka maqan tahay oo shirar kala qaybinaya ummadda uu daraf ka ahaadaay, waxay dilaysaa mas'uuliyaddii ahayd inuu qarankan mideeyo oo u taagnaado midnimada, oo haddaanan lagu midaysnayn aanu isagu daraf ka noqon karin, aanu ka ahaanaynin. Saasay ahayd moogtahay. Midda kalena waxay ahayd inuu ilaaliyo dastuurka, inuu ilaaliyo oo sharcigan dalkuu leeyahay inuu ilaaliyo ku dhaqmaydo ka mid tahay qodobkaa 87aad ee midnimada sheegaya. Waxaa ii muuqata iyadoo shirarka aanay waxba ka soo baxayn, waxay sii xoojinaysaa uun sida xaaladdu u muuqato. Hadda madaxdii qarankoo dhani waxay jiifaan oo joogaan Badweynta Hindiya dhexdeeda dhinaceega, ood moodaa inay iskaga nasiimo u tageen, aad moodo inay nasiimo u joogaan. Shirar ka soo baxayo oo muuqdo oo wax la qabanayaa ma jiro. Qolana waxa weeye hoteellay joogtaa, qolana waxay joogtaa, aan halkaa ku muxuu ahaa gabagabeeyo, qolana waxay joogtaa muxuu ahaayey teendhadii bay joogtaa. Guddoonkii baarlamaankuna guryahoogay jiifaan.
Waxaad moodaa mas-uuliyad darro wadareed guud oo dalka ka jirta, oonan muxuu ahaye ummaddii hoggaanka inoo hayda, siyaasiyiinta inoo hay, dalkan siyaasiyiinta u ahaa, aanay dareemayn xaaladda lagu jiro iyo xaalka ay ku sugan yihiin iyo waxay ka shaqaynayaan ee runtii aada u liito, oo aada u liito.
In shirkan ay soo qaban qaabisay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, maxaa dhacay oo haddii shirka qaabkay ugu talagashay markaasi uusan u dhicin oo aada leedahay waxaa la wareegay dhankii madaxtooyada, maxaa dhacay in shir kale laiskugu yimaado oo haddana ay qaban qaabiso? Dadaaladii ay wada awa halkay ka baxeen? Beesha caalamka laftirkeeda jaawareerka ayay qayb ka qaadanaysaa mise laisleeyahay?
Beesha caalamku dhowr arrimood bay muxuu ahaayey ku celcelinaysaa, oo ugu horeyso waxaa lagu jiraa xaalad kala guura. Muddo xileedkii muxuu ahaayey hay-adaha dastuurigii way dhammaadeen, doorashana lagama heshiinin. Dunida taqaana dimuqraadiyadda way u cuntamilaada. Dunida sida powerka la iskugu wareejiye taqaanaa ee shuruucda ku dhaqan tahay waxay u arkaan wax la yaab loo ghariiba moogtay oo muxuu ahaa soomaan garan. Qof kastoo aqoon lena waxaa ugu muuqataa shay ghariiba oo moogtay, shay cajiib ay u muuqataa oo moogtay I don't know, malaha Soomaaliya un ka suuragala ayay markaasi muxuu ahaay ugu muuqataa. Waxay ku celcelinayaan waa in si deg dega awoodda la iskugu muxuu ahaa transition la isugu dhiibaa iyadoo doorasho la gelayo. Waa in shir la qabtaa si deg dega. Waa in shir loo dhan yahay la sameeyaa. Waa in wadar ogol wax lagu dhammeeyaa. Waa in deg deg loo qabtaa. Had iyo jeer dib looma dhigi karo. Ha laysku yimaado wadajir, ha laga wada qayb galo. Diisate waa ereyada ay ku celcelinayaane muxaa sheegayaan. Laakiin intaa in ka badan oo muxuu ahaay qof bini aadama wax loogu sheegi kari lahaa maxaan isleeyahay ma jiro. Marka iyagu had iyo jeer waxay ka dhur sugayaan bal inay dadkani waxuun fahmaan oo ay moogtahay ay moogtahay is ogolaadaan oo bal ay soo miyirsadaan.
Waa taa, waa kusii doonaa. Beesha caalamka laftirkooda hadaladooda waa ay kala duwan yihiin. Tusaale kale, Maraykanka hadaladiisu waxay u muuqdaan kuwo jilicsan, halka kuwada kalena ee markaasi beesha caalamka ee taageera Soomaaliyana hadallo adag oo ay leeyihiin ilaa annagu doorasho isbarbar socoto ama arrimaha haddii laga heshiin tallaabaan qaadayna. Marka hadallada beesha caalamka laftirkooda soo uma moodin ayagu laftirkooda ay kala socdaan oo hal wadda aysan ku soconin?
I think markaad eegto nuxurka ereyada ay isticmaalayaan oo dhan, markaad eegto waa isku wada mid weeye. Beesha caalamka Maraykanka ugu horeeyo waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda hadla, muxuu ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda hadashay, safiirkii muxuu ahaa Maraykanka hadlay. Haddaad hadal ereyadiisa isku celiso, waxa weeye suuragal maaha muxuu ahaayey in doorashada dib loo sii dhigo. Suuragal maaha in laysu kordhiyo waqtiga la kororsado. Suuragal maaha in mid muxuu ahaa gaaraho partial oo muxuu ahaayey dhinac hal dhinac la sameeyo. Suuragal maaha mid muxuu ahaa isgarab yaacana in la sameeyo. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha had iyo jeer ay ka digayaan. Marka dhammaantood haddaad ereyada soo qabsato, war waxa loo ogolaya, waxa la doonayaa wax wadar ogola oo la iskaga wada yimaado. Waa laga yaabaa Norway oo moogtay xukuumadda ka xanaajisay keliya waxay ku soo dartay waxaa loo baahan yahay swift power transition, in muxuu ahaayey si deg dega awoodda la isugu wareejiyo. Waxay moodeen moogtay in la leeyahay awoodda wareejiyo oo xafiiska ka soo bax inuu leeyahay. Awoodda waxaa la iskugu wareejiyaa election weeye. Just a clarification bay ku sameeyeen oo ah waxaan u leenahay waxa weeye in si deg dega loo qabto doorasho la iskugu wareejiyo muxuu ahaa xilka la iskugu wareejiyo. It's very simple as that. Marka dhammaantood haddaad ereyadooda oo dhan soo eegto, waxay leeyihin haddaad sidaa samaysaan annagu idin taageeri mayno, haddaad sidaa yeeshaan idin taageeri mayno. Marka waxaan u malaynayaa wax alla wixii hadal wanaagsan oo diblomatic ay odhan karayeen, waxaan u malaynayaa inay yidhaahdeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la socotaa ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga in waqti hor leh chapter 7 loogu daray oo ah inay tallaabo qaadi karaan. Maxaa dhacay oo tallaabo u qaadi la-yihiin baad is leedahay, hadday ahlad dhanka amniga?
Waxaan isleeyahay weli waxaa la ilaalinayaa dalkani waa dal ka soo baxay ku meel gaadh ka soo baxay, waa dal la gardaadinayo inuu dowladnimo hanto oo uu istaago, waa dal la eegayo cuquusha Soomaalidu malaha way u bisishahay inay muxuu ahaa iyadu ay hanato masiirkeeda iyo aayaheega ay ka tashato, ilaalinaya sovereignty-ga iyo muxuu ahaayey midnimada dalka ilaalinaya, oo dee muxuu ahaayey dal qarana weeye. Dal qarana hadduu yahay oo 4-tii sano ee hore lix iyo markii laga soo bilaabo 12-kii ilaa 16-kii waa la eegay, si wanaagsan baa looga soo gudbay. Mar haddii si wanaagsan looga soo gudbay, waxaa la eegay 40 sanana in si wanaagsan looga gudbo. Markaasaa saasaa waxaa laynoo furay deyn cafin, waxaa laynoo furay institutionskeena in la dhiso, waxaa laynoo furay dowladaha qaarkeed Turkiga inay militariga inoo tababaraan oo inoo hagaajiyaan, waxaa laynoo furay waxyaabahaas oo dhan. Maxay ka dhasheen? Waxaa ka dhasheen 4 sano oo si wanaagsan loo soo shaqeeyey iyo muxuu aha powerkii oo si qurux badan oo dimuqraadiya la isugu wareejiyey.
Des waa waxaa mogta kiciyey caalamka dareenka ah dowladnimada Soomaaliya waa hagaagtay. Marka iyadoo halkaa la soo maray oo ilaa muxuu ahaay muddadaa la soo socday, ma doonayaan inay hal mar qura lagu celiyo xaalad laga soo gudbay, muxuu ahaay 11-kii iyo laba iyo intii ka horreysay muxuu ahaa laga soo gudbay. Ma rabaan inay ku celiyaan. Marka wax sheeg iyo waano iyo talo ayay gudbinayaan. Ciidamada AMISOMna mogtay kuma muxuu ahaayey mandate-koogu ma aha inay powerka la wareegaan. Mandate-koogu waxay inay militariga Soomaaliya dhisaan oo ay tababaraan oo ay kuwii bedeli lahaa sameeyaan.
Chapter 7-ka loogu daro soo ma muuqanayso in ay kaalin ku yeeshaan haddii markaasi dhinacyada hadda waa arkaysaa xaaladda taagan in mas'uuliyiintii markaasi ama hogaamiyaasha Soomaalida ay is aamin la-yiin.
Waxa kaloo ay samaynayaan
Waxaa la socotaa garoonka diyaaradaha in hub lagala soo degay. Waxaa sidoo kale aad la socotaa halkii shirka lagu heshiiyey oo ah Afisyooni teendhadii in ciidamo nabad ilaalinta markaasi inay ilaaliyaan oo ahayd la bedelay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale markii chapter 7-kan loogu daray, miyaysan habbooneyn in markaasi ay tilaabo qaadaan? Maxayse ka baqanayaan is leedahay?
Waxaan is leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida mucaaradka muxuu khaasatan muxuu kudlada Badbaado Qaran, waxna waa dad mas'uuliyiina, waa dad muxuu ahaay dalkan madaxweyneyaal ka soo noqday, waa dad muxuu ahaa ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday. Iyaga laftoodu waxay ku hadlayaan waa luuqad keliya ku hadlayaan, hadal bay ku hadlayaan. Dad hubaysan maaha, xoog wax kuma doonayaan. Soomaan gar waxay wax ku doonayaan si dimuqraadiyada oo xadaarada oo ilbaxnimo leh iyo oo shuruucda ku dhisan in wax la yskugu wareejiya raadinayaan. Marka maadaama garabka mucaaradka garab hubaysan aanu ahayn oo xoog wax ku doonayo muxuu ku bedelaya, horta iyagu maogtay ma soo faragelinayaan, maadaama arrintu ay hadal iyo negotiation iyo wada hadal keliya tahay. Laakiin ilaa goorma ayay socon doontaa baa la isweydiin doonaa in muxuu ahay xaaladdu noocaa iska ahaato, iyadoo mandate-kii ay dhammaatay, iyadoo muxuu ahay aanan muxuu ahaa doorasho dhicin, ilaa goormay noqon doontaa xaaladdu? Waxaa laga cabsanaya inay faraha ka baxdo oo isu beddesho muxuu xaalad kale isu beddesho. Marka haddii xaalad kale isku beddesho, dabcan waxay noqonaysaa maadaama dalka dagaal ka socdo, dagaalkaasi inaanu adduun weynaha kalena u gudbin ee ku koobnaado muxuu meelihii iyagana la kala ilaaliyo intii la kala badbaadin karo, oo meelaha muhiimka ah ee muxuu ahaay la ilaaliyo markaa xoog ku qabtaan. Samaan gara chapter 7 wuxuu sheegayaa markuu arrintu ay faraha ka baxdee civil war oo kale dilaaco, samaan gara in la ilaaliyo dalka muxuu ahaay quwaddaasi inay qabato oo meelaha muhiimka la ilaaliyo, dalka loo ilaaliyo. Marka innaga xaaladdu taa weli ma gaadhin, ilaahayna inoguma keeno. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye weli waa wada hadal, waa aan wada shirno, waa aan isfahamno, waa aan tashanno, waa wadar ogol aan wax ku wadno.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Maxaa u malaynaysaa sababta ay iskugu imaan la-yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo shir loo wada dhan yahay markaasi arrimaha doorashooyinka si xal arrintan loogu gaaro, adoo markaasi ka faa'iidaysanaya?
Haddii aan si kooban u idhaahdo, waxaa had iyo jeer moogtahay dhacda. Maalin baa moogtahay ergeyga UN ta wuxuu yidhi laba sano iyo bar bay naga qaadatay inaan muxuu ahaa isku keeno dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay shiraan, iyadoo deyn cafiskii lagu jiro oo gebageba yahay oo muxuu ahaa ay khasab tahay maadaama in deynka laga cafiyo gaadho muxuu ahaayey decision pointka gaadho inay shirar wada jira la qabto. Iyadoo doorashadiina soo dhowdahay oo shuruucdii in lagu heshiiyey ay tahay, baa haddana waxay naga qaadatay muddo dheer, 2 sano iyo badh, in laysu keeno muxuu ahaayey dowladihii dhexe iyo muxuu ahaayey iyo maamul goboleedyadii. Aad bay u adkay. Bicnaa wax moogtay shirkii ugu dambeeyey lagu qabanayay Dhuusamareeb, bicnaa wax kaga adkaa ma jirin in muxuu ahaa shirkaasi uu qabsoomo. Soomaan garan. Waxaa la yaab leh xukuumaddii Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee hoggaankeedii inaanu moogtay dadkii inuu isku wado oo dowlad goboleedyadii isku wado oo madaxweyneyaashii isu keeno oo muxuu ahaayey qarankan uu soo bandhigo, xitaa in moogtay wax lagu diidan yahay xitaa inuu soo bandhigo. Waxaa loo baahan yahay inuu hadlo, aragtidiisa uu caddeeyo, wuxuu doonaya uu ku maamulo sheego, ummadda ka qanciyo siyaasiyiinteeda, dooda la galo. Samaan garan, waxaanaan doonaynaa, programkanaan rabnaa, sidanaan waxu rabnaa, sidanaan la igu diidan yahay. Uu had iyo jeer isagu noqdo ka isugu yeedhaya, ka waa muxuu ahaa walaalow leh, ka gogasha fidinaya, ka tanaasulaya, ka muxuu ahaay ummadda isku haynaya. Maxaa yeele waajibaadkiisa waxay tahay mid ilaalinta midnimada qaranka ayay tahay. Iyadu isagoo kaa ka duulaya dalkii oo kala daadsan oo kala irdhoobay intii laga tegi lahaa, dalkii oo midaysan, wax kastaba ha ku qabee, nooc kastaba ha ahaadee, dadkii iyo dalkii oo midaysan inuu cid kale ku wareejiyay. Marka mushkiladayna haysataa waxa weeye doorashadan keliya layskuma dayno, kalsooni daraa dhimatay.
Madaxweynuhu isagoo muxuu ahaay Dhuusamareeb joogay, iyadoo la shirayo oo muddo dheer la shirayay, haddana waa iyadoon dhammaystirnayn buu ka yimid, uu ka soo dego, baarlamaanka la hadlay. Arrimaha yaryarkee laysku haystay waxay ahayd wax muxuu ahaay maalin gelinkeed lagu xallin karo. Waa arrinta Gedo, waa arrinta guddiyada, waa arrinta muxuu ahaayey kuraasta Somaliland. Waa wax haddii si muxuu ahaay niyad sami leh oo kalsooni leh oo aqoon iyo cilmi ku dhisan tahay haddii lagaga wada xaajoodo, waa wax maalin gelinkeed lagu dhammayn kara bay ahayd. Inay muddada intaa leeg naga qaadato maysan.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada hadda ku midoobay magaca Kudlada Badbaado Qaran oo adigu aad ka mid tahay, doorashada waxaad la socotaa muranka waxyaabaha uu ka taagan yahay, waxaa ka mid ah arrinta Somaliland. Haddii xildhibaanada kudlada arrimahan lagu wada heshiiyo, iyaga go-aan ay qaataan, adinku tiina halkee ayaad raacaysaan? Ma waxay idinkala doodayaan haddana dhankan kale?
Maya, xildhibaanada Somaliland ee fiiri, dhalinyarada waxaa laga yaabaa Somaliland inay si kale ka fahamsan yihiin. Dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya labuu ka koobnaa. Wuxuu ka koobnaa Somaliland oo Ingiriis ka xorowday iyo Somaliland oo muxuu ahaa Talyaani ka xorowday. Waxaa la odhan jiray muxuu ahaa Somaliland Italia, Somaliland British. Somaan garan? Marka labadaas baa moogtay horta midoobay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya sameeyey. Mar hadday sidaa tahay, xildhibaanada ka soo jeedaayay oo muxuu hadda 57 inta halkan lagu doorto Muqdisho ay dhan yihiin ayaa waxay moogtahay mudan yihiin inay, maadaama aanay tegi karin deegaankoogii, aana lagu dooran karin, inay hab sharci, xayndaab sharci leh oo muxuu ahaa nidaamsan oo maamul muxuu ahaayey heer moogtay goboleed oo kala gaadhsan ama kaba sarreeya leh, oo muxuu ahaa guddiyo sare oo siyaasadeed oo maamulo leh, oo inay isku doortaan si madax bannaani leh, oo ay dadkooga halkan joogaana doortaan cidda ay rabaan ee muxuu ahaye dadku door bidayaan inuu wax u qabanayo, oo si transparent oo xornimo leh dadku choicekooda ku doortaan. Laakiin waxaa mushkilada jirtaa waxay tahay in 57-kaa loo arko xildhibaano gaga taagan oo keligooda oo sidii doona la yeeli karo, oo hadba markaa ninkii madaxweynehe meesha joogaayey uu muxuu ahaaye uu ku kororhsan karo muxuu ahaaye uu ku kororhsan karo codka uu ku kororhsan karo. Maaha sidaas. Waa inay si xora dadku horta u soo baxaan. Markay dadku soo baxaan, adigu raadsa ciddii codka ku siinaysa, soo maadan garan? Laakiin inaad tidhaahdo muxuu ahaaye dad gaara, gabdho iyo wiilal gaara intaad soo urursato aad tidhaahdo kuwanaan xildhibaana ka dhigaya, soo maadan garan? Ee doorashana lama gelaye, waaba muxuu ahaaye horay u dooran yihiin, waa xildhibaano dhaarta u hadhan tahay, ood hoteella dejisato oo salaadiintii wax dooranayeyna aad meel kusii xerayso, soomaan garan? Oo aad muxuu aha guddiyadii meel ku xeraysato, aad iska qorato, bicnaa wax weeye waa ummad dee wax weeye boob muxuu ahaaye cad bay markaa u muuqanaysaa. Marka taa la doonaya anagu rabnaa waa laba arrimood keliya hataa. War doorashadu si xora ha u dhacdo, dadku si u madax bannaan ha u sameeyaan, ha doortaan cidda ay doonayaan, xorriyaddaa ha loogu dadaalo. Ciddii soo baxdana qofku ha raadsado hadduu codka siinayo haddaanu siinayn. Taasi mid weeye. Midda labaadna waxa weeye shirarka hadda imika lagu qabanayo muxuu Xalane iyo Dhuusamareeb iyo lagu qabanayahay, masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee doorashooyinka lagaga hadlaya oo Soomaaliya oo dhana ayaa lagaga hadlaya. Waqooyi oo markaa barh ka ahaa Soomaaliya, samaan garan, Somaliland oo barh ka ahayd Soomaaliya inay ka maqnaato gebigeeda oo dowlad goboleedyo koonfur ka samaysan iyo inta federaalka iyo halkan joogtahay ay keliya noqoto, waxay ku tahay dulmi weyn, waxaanay sii fogeynaysaa Somaliland ayay sii fogeynaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay oonu doonaynaana inay miisaankii iyo muxuu ahaayey xajmigii ay ku lahaayeen, Soomaan garan, ay Soomaaliya ku lahaayeen inay kaga muuqdaan shirarka masiiriga ah oo muxuu ahaayey kaga qayb galaan, oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo inta muxuu ahaayey soo raacda, hadday executive noqonaysa iyo hadday muxuu golayaasha kale noqonaysaa, inay shirarka goobjoog ka ahaadaan, meesha talada lagu goynayo ay goobjoog ka ahaadaan. Taasi mid weeye oo miisaanka Somaliland leedahay ay shirarka kaga qayb gasho.
Yaad is leedahay waa idinka reebeen oo aad ku dhaliilaysaan?
Waxaan ku dhaliilayaa madaxda federaalka, waxaanan ku dhaliilayaa in badan oo muxuu ahaayey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ah oon aaminsanaynba jiritaanka Somaliland inay dalka ka mid tahay, aan xitaa maskaxdooda ay moogtay ka maqan tahay. Keliya muxuu arkaya uun shirkan iyo manfac yaroo gaaban iyo muxuu ahaa hawlo yaroo gaaban oo kaga xidhan muxuu ahaa federaalka kaga xidhan, laakiin masiirka ummadeed ee weyn, Soomaan garan, aan ka fikirayn. Beri horaan waxaan idhi moogtay war heedhe, markii waxay 17kii la doortay muxuu ahaayey madaxweyne Farmaajo la doortay, haddaynaan ku mashquulin arrimaha waaweyn ee midnimada qaranka, haddaynaan ku mashquulin isku keenidda Soomaaliya iyo Somaliland, haddaan lagu mashquulin Shantan dowlad goboleedna laysku hayn maayo, way kala tegi doonaan. Maanta waa taa xaqiiqadu taagan wey.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana inooga warbixinaya ama aan ka wada falanqeynayna xaaladda guud ee siyaasadeed ee cakiran ee xildhibaanada sida goonida ah magaca Kudlada Badbaado Qaran markaasi u samaystay, islamarkaana magaalada Muqdisho kaga hadlayay guud ahaan arrimaha siyaasadda oo muranka aadka ah u hareeyey. Aada buu u mahadsan yahay. Qeybahii dhexe ee guud ahaanba gunaanadkii barnaamijka Xulka Wararka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa la jaanqaadka iyo la socodka barnaamijka Xulka Wararka. Waxaan idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Iliso. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.